Xildhibaan Sacdiye Salaad waxa ay ka mid tahay mudanayaashii sida xoogga leh baarlamaankii 10aad loogu xasuusto. Waxa ay had iyo jeer caan ku ahayd in ay safka hore ugaga jirtay difaaca danaha ku dhisan nidaamka federaalisamka, waxaana la ogsoon yahay in ay ka mid ahayd xildhibaanadii ay ku kala dhaqaaqeen Madaxweyne Farmaajo iyo golaha xukuumadda dagaalkii ay ku doonayeen in lagu takhaluso hanaanka dastuuriga oo ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland iyo dad kale oo tiro badan waxaa laga hayaa in ay yidhaahdeen 48-dii xildhibaan oo Puntland u dirtay Muqdisho in ay ahaayeen kuwo lagu khasaaray marka laga reebo tiro yar oo fara ku tirisa, kadib markay gaabis ka noqdeen mas'uuliyaddii matalaadeed oo loo igmaday. Balse Xildhibaan Sacdiye waxa ay ku jirtay mudanayaal tiro yar oo ammaan iyo bogaadin loogu jeediyey qadiyadoodii adkayd, waxa ayna dadka qaar u bixiyeen magacyo ka turjumaya kaalinteedii lama ilaawaanka ahayd ee Shankaroon. Waxaana lagu xasuustaa in ay mucaarad mayal adag leh u noqotay garab istaagga maamulada Puntland iyo Jubbaland sababo la xiriira difaaca nidaamka federaalka, kaasoo ay noqdeen madaxdii waqtigoodu dhammaaday in ay burburshaan dabcan hanaanka ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale arrimaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa in ay had iyo goor si aan gabasho lahayn u caddayn jirtay mowqifkeeda iyo taageeridii ay kula safnaan jirtay madaxda hogaaminaysay dowladda Puntland. Ma jirin muddo 5 sano ah oo isbedbeddel lasoo gudboonaaday qadiyadeeda.
Xildhibaan Sacdiye Salaad baa lay dhahaa.
Ani wallaahi oo bilaahi waxaan ahay xildhibaanada ugu maaragtay jaaniskooda yaryahay inaan soo noqdo, laakiin waxaan ogahay 4-taa sano ka horba inaan noolaa oo aan noolaanayo. Anigu taasaa aaminsanahay. Haddaan soo noqdo, alxamdulilah. Haddaan soo noqon waayana, warbaasha waa iska beelaysan tahay. Gabar ama eedow ama in adeertahay booskaan imaanaysa, wax dhiba ma jirto. Qof kursiga iga qaadanayo ma leh.
Waxaan markhaanti ka ahay diyaaraddii. Waxaan ahaa beenbeenta la yidhi hawaa xiran. Anoo xildhibaan Soomaaliya waxaan dhex deganahay madaxtooyada dhexdeeda. Maka Almukarama uu Farmaajo xiray, isagoo Maka Almukarama xiray oo masaajidka Isbahaysiga maalinka uu tegayo, munaasibad ahaan uu madaxweynaheenna u tegayo, uu habeenkii sii xiro waddooyinka oo uusan tegi karin xaafadaha Muqdisho, uusan weligiis arkinba, ayuu wuxuu yidhi hawaan xiray. Marka waxaan ahaa Shariif Xasan iyo Madaxweyne Cabdikariin iyo xildhibaanadii la socday dadkii hawada soo maray baan ahaa. Dhagaxyana ma oolin, ciidna ma oodin uu madaxtooyada iriddeeda dhigtay. Horta taa ogaada. Madaxweyne been buu sheegay, wuxuu yidhi hawaan xiray. Hawada muxuu xiraa? Maka Almukarama uusan gaari karin.
Guddoomiyihii annaga aan dooranay oo anigu weli caado guddigii dooranaya guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa. Guddoomiyihii aan dooranaa hortayada xukuumad ku riday, mana ahayn sharci, laakiin baarlamaanka 275-ta ani aan ka mid ah, anigu dadkii diidanaa baan ka mid ahaa. Run baa fiican oo waa meesha keliya aan uga soo horkajeensaday. Maalinka ugu horreysa mucaarad noqday bay ka mid ahay. Hortayadaa lagu jiiday kow nin muwaadina iridayada Amxaare loogu dhiibay, anoo baarlamaan ah oo aan u jeedno oo aan waxba ka keenin. Weli caado dadkii waxaan ahayn madaxweynaha intaa u tegay, guddi baan ku jiray, hor fadhiistay. Madaxweyne qiro, soo istaag, waxaad tirahdaa waa khaldamay madaxweynaha, inuu xataa dhaho Qalbi Dhagax maalinka la dhiibayay. Dadkii waxaan ahaa mooshinka ka keenay oo looga adkaaday. Maxaa kale, nin baa jiray muwaadin ah oo intuu soo istaagay yidhi anuu fikirka markaasayna ka dhalatay. Wuxuu dhahay fikirkan waa kasoo horkajeedaa nin muwaadin in la dhibo. Dariishadaa looga dhacay, waa la weeraray, askartiisa ilaalinaysa baa kabaha lagu duugay. Ani xildhibaan ahaa, markhaanti baan ka ahaa, sharci deji, sharci ilaaliyana waa ah. Waxaa markhaanti ka ahaa anoo xildhibaan ah. Soomaalida hadday dembiyada qiran lahayd, waxaan aaminsanahay 30 years inaynu saan ahaanay. Anigu waan aaminsanahay. Waxaa markhaanti ka ahaa oo taagnaa in diyaarad dowlad goboleedyada intii la weeraray, dowlad goboleed la yiri diyaarad uma duuli karto.
You have to be listen to me. Aniga shame on you iguma leeyahay, sababta codkaygaan leeyahay, waxaan rabaan ku hadli karaa. You have to inaad soo kacdo, you have to be apologize. No, you have to be apologize. Sababta that is my voice. Maanaa xiray awalba. Marka aniga waxaan idhi maadaama
Ma runba In Xildhibaan Sacdiya oo ahayd shakhsi u gashay eedo tiro badan Puntland iyo xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Deni, jiritaanka qorshe lagu doonayo shakhsi kale oo booskeeda ku yimaada arrimo la xidhiidha qaraabo, madaxtinimo iyo wax la halmaama, waa sida ay hadal hayaan dadka qaar. Ma dhabbaa xildhibaanadii dhiggeeda ahaa oo ku jiray safkii hiilka Axmed Madoobe lana soo galay dagaalkii dheeraa ee Farmaajo in dhammaantood lagu abaalmariyey soo celinta kuraastoodii baarlamaanka, sida Xildhibaan Firimbi, Xildhibaan Fartaag, Xildhibaan Iftiin Baasto iyo khiyaar kale oo la rumaysan yahay in ay muddo dheer kula garab noqdeen maamulka Jubbaland qadiyadii adkeyd oo uu ku hogaamin jiray Axmed Madoobe? Ma dhabbaa in uu jiro shaki la geliyey abaalkii Xildhibaan Sacdiyo ay ka filaysay shacabka iyo dowladda Puntland? Ma dhabbaa Xildhibaan Sacdiyo in hadda ka hor u bixiyeen magaceedii kooxdii la magac baxday Nabad iyo Nolol magaca Deniyare, kadib markay dagaal iyo dood culus kula gashay fagaaraha Golaha Shacabka iyo kuwo kale oo ka baxsan?